150-ka xubnood ee shahaadooyinka iyo abaalmarinaha la guddoonsiiyey ee wasaaradda maaliyadda oo ay soo xuleen guddi loo xil saaray, kuwaasi oo u raacay habraaca hay-adda shaqaaluhu dejisay, ayaa 50 ka mid waxay ahaayeen shaqaalo hooseedka wasaaradda maaliyadda oo isugu jiray nadiifisooyin, dirawaliin iyo washmano. Xafladda lagu abaalmarinaya 150-ka xubnood oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaa kale oo kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha maamul wanaaga iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire oo isagu shahaadooyinka guddoonsiiyey shaqaalaha la abaalmarinaya ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku ammaanay shaqaalahan hawshii adkeyd ee ay soo qabteen sanadkii 2021-ka, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
In la isqiimeeyo oo la isxuso oo la is abaalmariyo waxay ka mid tahay maamul wanaagga. Sanadkiina soo dhaafay yool baynu samaysanay wasaaradaysan, gobolaysan, degmaysan, xafiisaysan, qof qof baynu isu saaray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waynu ku guulaysanay. Gaataga sacabkan soo garaaca. Sanadkan waxaynu meel dhiganay yool aada uga sarreeya kii hore. Duruufuhuna way iska adagyihiin, xilli abaara baynu joognaa, Covidkiina weli waa noolyahay, waxa kaloo dhici doona runtii garan mayno. Taa micnaheedu waxa weeye waxaa laynooga fadhiyaa oo laynooga baahan yahay inaynu dadaalkeenni labalaabno amba saddex laabno.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafa Cali Bile oo goobta hadal ka jeediyey ayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda ku ammaanay hawsha muhiimka ah ee qaranka u hayso, isagoo u hambaliyeeyey shaqaalaha la abaalmariyey.
Wasaaradda uga mahad celinayaa inay dabaqday habraacyadii lagu soo dooranayey shaqaalaha ugu wanaagsan shaqada, habraacyada oo ka yimi dib u habayntii shaqaalaha dowladda, reformkii shaqaalaha oo aan anigu guddoomiye ka ahay, inay wasaaraddu dabaqday oo ay ka guurtay nidaamkii hore ee ahaa agaasima waaxeedu saddex ka soo xulo waaxdaada ama afar qof ka keen, laakiin ay guddi soo xushay, guddidaasu qiimaysay, hab laysla yaqaan loo soo qiimeeyey, ninka halka caawa lagu abaalmarinayaana uu cadaalad ku yimi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Marwarodo Jaamac Cilmi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay u leedahay shaqaalaha in la abaalmariyo.
Maadaamaynu waxaynu ka shaqaynaa inaynu tahay inaynu soo ururino cashuuraha, taasoo ah sidaynu u maamulno iyo sidaynu u shaqayno inay naga muuqato oo aynu hanaankooda ku kasbanno. Marka intiina halkan joogta waxay muujinaysaa intii dheeraadka ahaydee loo baahnaa inaad ka shaqayseen.
Waxaa inoo farxad ah in aynu caawa halkan ka iclaaminayno amba aynu iskugu tahniyadaynayno in Ilaahay inagu guuleeyey in halbeegii dakhli ee aynu 2021-kii dhigannay in aynu dul marno 3% in ka badan intii laynaga doonayay in aynu soo saarno. Waxaan runtii aanu idin leenahay hambalyo, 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 Allah aynagu garab galo dadaalka aynu wadno.
Waxaa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha maamul wanaagga, agaasimayaasha guud ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo dhammaantood u hambaliyeeyey shaqaalaha la abaalmariyey.